Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday marxuun abwaan qoraa Macalin Siciid Maxamuud Gahayr, oo si weyn ugu sifaysnaa inuu ka shaqayn jiray arrimaha mutatawacnimada amaba arrimaha khayriga. Marxuunka ayaa waxaa lagu aasay xabaalaha Toon ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, taasoo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, abwaano, qoraa, macalimiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah oo ka qayb galay aaska marxuunka ayaa waxa ay halkaasi ka sheegeen sifooyinka wanaagsan ee uu lahaa marxuunku, iyagoona u duceeyey inuu mid ka mid a jannooyinkiisa Alle uu ku arsaaqo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa geeri. Geeridu waa xaq, waa waxaan ku xukumannahay. Waxaa geeriyooday Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa mar samafale, mar macallin ahaa, mar ahaa abwaan ahaa, mar qora ahaa, mar ahaa qof bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin iyo door muuqda ku lahaa. Siciid wuxuu ahaa nin isku mashquuliya danta ummadda, u dooditaanka dadka danyartaa. Wuxuu noloshiisa geliyey danta guud. Siciid qof dulmiga neceb buu ahaa. Wuxuu ka baxay dugsiga Rays, kiisii hoose iyo kiisii dhexe. Maxamuud Axmed Cali buu waxbarashadiisii dugsiga sare ka qaatay ku qaatay. Jaamacadda Hargeysana digrigii koowaad ayuu ka qaatay. Waxuu ahaa macallin. Waxaa ifka uu kaga tegey hal wiil, Cadnaan Maxamed Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa hooyadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo macallimiintii iyo halabuurkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii uu ummadda geliyey Ilaahay naxariis iyo jannaha ugu bedelo. Siciid qof wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, qof dhallinyaraa buu ahaa. Dee geeridu waa xaqe, qof xaqii maanta ku yimiday buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, isagana naxariistiisii ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay sagaale waxa uu bixinaya, waxa uu qaadayaba. Waxaan ehelkiisii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan tacsiyeynayaa, aan ka tacsiyeynaya ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii halabuurka iyo dadkii qoraayada ahaa iyo dhammaan ummadda uu ka baxay oo dhanba. Ilaahay samiriyey baan saadiqah ka siiyo, kaalintiisiina ciwad khayr qaba Allah u geliyo. Saciid waxaanu isbarannay muddo hore, macallimiin baanu Siciid wada ahayn. Kasokow inaannu bahda halabuurka ku wada jirnay, Siciid macallimiin baanu wada ahayn, dugsiyada sare wax ka wada dhigi jiray, halkaasaanu isku barannay. Siciid waxa uu ahaa nin aad u karti badan oo aan daalin, oo hal adag oo dhiiran, oo xaqa sheegistiisa aad ugu dhiiran buu ahaa, oo aan cidnaba cidnaba aan uga habran buu ahaa. Sidoo kale waxau ahaa Siciid nin karti badan oo cimriga uu jiray iyo buugta uu qoray ay aad u kala badan yihiin, oo kaalin sheegan ku lahaa, wax fara badanna ku soo kordhiyey maktabadda afka Soomaaliga ku qoran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteenba ha inaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay maad aragtay walaalkeen abwaan qoraa Siciid Maxamuud Gahir aynu maanta xabaashiisii joognaa. Ilaahay u naxariisto wiilkiisii iyo hooyadii iyo faamiligana. Ilaahay maad aragtay samiriye baan ka siiyo dhammaan bahdii qoraayada, macallimiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dadkii danyartaa ee uu Siciid u shaqayn jirayna. Maad aragtay Ilaahay samiriyey baana ka siiyo. Siciid wuxuu ahaa nin ummadda anfacay buu ahaa, oo isagoo da'yar ummadda anfacay. Wuxuu ahaa nin maad aragtay tacabka ummadda u galay uu dushiisa ay ka muuqdaan buu ahaayo. Maad aragtay aad moodaysay 70 jir, haddana maanta 70 jir baynu ku aasaynaa. 10 buug buu qoray. Waxay tacabku geliyey bay ummadda ku tusaysaa. Anu intaan garanayay isagoo maalin keliya dantiisa ka hadlaya imuu soo wicin, lamana hadlin. Markuu soo wacba wuxuu igala hadlayuun qof la dhibay ama la xumeeyey ama mid dhibaato ku dhacday igala hadlayay. Habeen keliya ta dan u leeyahay telefoon iguma soo dirin, moodhan waxaasaa iga sii Maxamedow, waxaasaan saa inaan rabaan yeelay moodhan. Kombyuutarka oo habeen iyo maalin aan u baktiin inuu xambaarsanaa, danta ummadda uga shaqeynaya. Ilaahay kombyuutarka aakhira Ilaahay u furo, jannada ugu furo. Ilaahay qabrigiisa maad aragtay rawdatu min riyaadil janna Ilaahay uga dhigo. Ilaahay maad aragtay jannatil firdowsa ku casuumo. Ilaahay ergada maad aragtay Inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maad aragtay, ayay geeridiisu wada taabatee. Ilaahay, maad aragtay, ha u aqbalo ducadooda. Nin lagu soo hagaagu ahaa, nin, maad aragtay, cid kasta oo dhib ka cabanaysaa ay si walba u helaysoon la waayin buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo, samir iyo baan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa qoraa, abwaan, activist, weliba ahaa dadka maaragtay samataliska ah ee u dooda xuquuqda dadka biniaadanka u dooda. Nin dhallinyaro ah oo runtii kaalintiisa ka soo baxay. Ma hawl yara inuu nin dhallinyaro ay wax qoro ay ummaddu qaadato. Runtii dadaal badan buu geliyey, halkaasaana saaxiibtimaysay. Abwaan baanu labadayaduba wax ka wada qorno, ninka Gaariye la yidhaahdo isna buug buu ka qoray, anna buug baan wax ka qoray. Waxa weeyaan.
Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa abwaanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa qoraanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa halkii Gaariye ee caroogga saboolka. Wuxuu ahaa nin u dooda dadka, wuxuu ahaa nin dadka caawiya, wuxuu ahaa maktabad ururisa taariikho badan oo haldoor badan oo dalkani lahaa. Siciid bugaagta uu qoray ee iminka jira waxaa ka mid ah Samatalis oo uu ka qoray Xaaji Cabdiwaraabe, Astaantii Nabadda oo isaguna ahaa gabayadii iyo baroordiiqdii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxa uu ka qoray wax oo kale Miisaankii Maansada ee Gaariye. Waxaa kaloo wax ka qoray gabayadii abwaanadii Nimco Gabayo. Bugaagta Siciid halkan kuma soo koobi karo tiradooda, laakiinse waxay sheegaysaa qof 7 buug weeyaan. Qofkaas waxay sheegaysaa kartida, juhdiga, haladeegnimada iyo halabuurka shakhsiyadiisa ku jiray.
Siciid waxa uu ahaa, intaan ka aqaanay, waxaan aqaanay muddo 15 sano ka badan. Waxa uu ahaa nin karti badan, dadaal badan, raganimo dantaamuugi bay ku jirtaa iyo danta ummadda mar walba ku foogan. Waxa uu ahaa nin ka go'naansho leh oo waxa uu go'aansado inuu ka midho dhaliyo mar walba ku talagala. Waxa uu ahaa waxyaabahaan sida gaarkaa ugu xasuusto nin aad u xusuus badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu gaadhsiisay isagoo 37 jira oo maanta aynu xabaashiisii joogno inuu ifka kaga tago ilaa 10 buug.
Ciduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.